Mucaaradkii Soomaaliya maanta waxay garaaceen albaab aanan la garaacin tuugo maleeshiyaad ah oo gabdhaha dumarka ama dumarka Soomaaliyeed dahabka ka furta xilliyada habeenkii ayay ku tilmaameen. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa saraakiisha la carabaabay ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ammaanka magaaladan muhiimka u ah, laakiin mucaaradka ay ku xadgudbeen iyo jawaabta la filan karayaba. Dhammaan xoogihii ugu dambeeyey mucaaradkii ama madashii calaacalka Soomaaliya wixii Wasiir Fiqi uu ugu magac daray ayaana muuqaalkan idinkugu soo gubi doona warka kasoo baxay. Soo dhawaada saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Muuqaalkan la gareeya kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Waa 24-ka bisha shanaad ee May sanadkuna 2026-ka. Haddii aan ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankeeda amniga ayay mucaaradka Soomaaliya ku tilmaameen maleeshiyaad tuugo ah oo guryaha shacabka xilliyada habeenkii u dhaca, welibana kasoo furta dahabka ay dumarku xiran yihiin, siday mucaaradka hadalka u dhigeen. Warkan oo goordhow kasoo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ah mid si weyn looga gacarooday. Ila daawa muuqaalka marka hore.
In dadka shacabka guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha, dhaqan dalkan khatar gelinayo. Dadka aanay dhibaatadu saamayn ilaa hadda, idinkana waxaan leeyahay.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Dhammaan qodobadaasi ayaan muuqaalkan ku falaqeyn doonaa iyo qaladka ugu weynaa oo mucaaradka maalinba maalinta kasii dambeysa ay u muuqaanayeen inay sii galayaan. Mucaaradka Soomaaliya maanta waxa ay sheegeen inay tuugo yihiin oo aan dalka laga qaban doono ciidanka ammaanka. Cidda ay sidaasi leeyihiin waa ciddii ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya nabadda ka dhigto uu ugu horeeyo ama uu ka mid yahay bataliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ama Macalin Mahdi dabcan loo yaqaano. Sidoo kale maalin kor ay ahayd markii ay lahaayeen ciidanka yaysan dowladda ka amar qaadanin, oo ay lahaayeen ciidanka yaysan amarada dowladda qaadanin, ganacsatada yaysan bixinin canshuurta, adduunka yuusan dhaqaale siinin dowladda Soomaaliya. Marka waxaad moodaa maalinba maalinta kasii dambeysa hadalba hadalku gaf ka yahay ama kasii gafsan yahay in mucaaradka Soomaaliya ay markaasi jeedinayaan. Madasha waxaa kasoo muuqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xisbiga Wadajir ayuu hogaamiyaha, waana xildhibaan federaal ah. Xasan Cali Khayre waa mucaarad, waana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo xubno kale oo madasha calaacalka loo yaqaano sida Fiqi u bixiyaba ama madasha mustaqbalka Soomaaliya ay markaasi halkaasi ka sheegeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu telefoonka uga qayb galay kulankan. Inta aan shirkiisa jira la qabanin, waxyaabaha laga sheegi doono shirka inta lagu guda jiro soo jeedintooda qeyb uu markaasi ka ahaa. Bishii May ayaa saaxiib yaal maanta 24 sii mareysa oo 6 maalmood oo keliya ayaa ka harsan. Ilaa haddana mucaaradku waxay soo dhaafi layihiin hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho iyo inay sidoo kale shir jira ay qabtaan oo dowladdu iyo ciidanka ay maalin kasta eedeeyaan, intii ay la imaan lahaayeen ajendayaal siyaasadeed oo cadcad oo ay leeyihiin kan waxaan uu qaldan yahay, kan ayaan ku bedelaynaa, kan waxaan ku bedelaynaa, kan kanna meeshaan ka saaraynaa, kanna wuu saxsan yahay laakiin waxaanan ka qaldane dib u sixid ayaan ku sameynaynaa. Intaasi midna lagama haya, laakiin waxa ay dowladda Soomaaliya ku eedeynayaan in dalka ay kasii tuureyso haadaan weyn oo aan kasoo laabasho lahayn. Ila daawa qaar ka mid ah khudbadihii aadka looga carooday ee mucaaradka maanta jeediyeen.
Baaritaanaan samaynaynaa. 4 sano maxaa loo samayn waaya baaritaanka? In dadka shacabka guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha, dhaqan dalkan khatar gelinayo. Dadka aanay dhibaatadu saamayn ilaa hadda, idinkana waxaan leeyahay waa idinku imaanaysaa iyadoo la midaysan yahay haddii aan laga wada hortegin. Ugu dambayntii, bannaanbuxu waa xaq dastuuri ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed laguma xeri karo, laguma cagjuglayn karo, laguma cabsiin karo inay bannaan baxaan. Dowladdu ma awoodo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay xirto. Waxaa la keenay in guryaha loogu dhaco dhallinyarada, la soo xiro, saldhigyada la keeno.
Saldhigyada qaar sida Kanyaaqshiid laysku cabsiiyaba. Booliska oo uu hoggaamiyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo dhallinyarada soo xirxiraya, waxaan leenahay ka jooga. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sida halkan laga sheegay, waxay go'aansadeen shaqana ka wadaan inaan samayno liis dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba lala wadaagi doono oo ah saraakiisha dhallinyarada Soomaaliyeed beegsata, oon dalka iyo dibadda iyo dunidaba la wadaagno. Wiilal Soomaaliyeed ayaa tihiin, dowladnimada Soomaaliyeed ayaa la idiin soo tababaray, inaad ilaalisaan qarannimada ayaa la idiin soo tababaray. Oo annagu waxaan ku jirnaa dadkii xoogga idinku bixiyey inaad soo gaartaan meesha aad soo gaarteen, inaad u shaqaysaan nidaam wakhtigiisii dhammaaday kuna caburisaan dhallinyaro idinkoo kale ah oo berri meesha idinku hadda aad joogtaan joogi doona, idinka idinku soo laabanaysaa. Waa ka digaynaa marka, yaan la idiin isticmaalin mustaqbalkiinna laftiisa. Ka joogaa idin leenahay. Wiil dhallinyaro ah oo gurigiisa ka soo baxay inaad ugaarsataan, weliba odayaalaan nahay, wax kastoo magaalada ka socda waan ognahay, qof walboo qof soo xira waa garanaynaa, waxa aad kula hadashaan waa garanaynaa, waxa aad samaysaan waa garanaynaa, waa xishoonaynaa. Waayo waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa damiirkeenni.
Amniga hadda wuxuu isu bedelay wax laysku dhibaatay isu bedelay. Waa ogtihiin dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooday cabireen ay ka qabaan nidaamka jira oo wakhtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanayo ee dhaqaalaha ka samaynaya jagboyntiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaale doonay u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaada, amni uma yaalin, amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla dadka xukuma jagboyntiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan, madaxda dhaqaala loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa laysku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dul qaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow, waxaan rabaa inaan ku sii daro nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka la soo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jira waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhaha dadka aflagaadeeya anaa lay dilaa. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii uu dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo, Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin, wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahda war wakhtigiinnu waa dhammaadee doorasho gala. Intaasaa uga adagta. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan amni ma sugaana, waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu cabiriyo, siyaasiyiinta lagu cabiriyo, waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu caburiyo. Waxaa dadku ay cabasho ka joogaan shilin Soomaaliga lagu dhaqdhaqaaqaya daaqadda in laga saaray, yacnii meel kastoo ummaddu ay ka dhaqaaqayso dhuuntaa laga qabto.